Maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo uu weheliye guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama Muumin Gadiid Cumar iyo saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee magaaladan Boorama ayaa saakay waxa ay bilaabeen olole ay ku nadiifinayaan istaanka ay ka baxaan gaadiidka aada dalka Itoobiya ee gudaha magaaladan Boorama. Maayarku waxa uu halkaasi kula hadlay milkiilayaasha iyo darawaliinta gaadiidkaasi aada dalka Itoobiya, waxa uuna u sheegay inay dowladda hoose ee magaaladan Boorama ay wado qorshe ballaaran ay ku dhiseyso wadadaasi horumarta istaanka ay ka baxayaan gaadiidka aada dalka Itoobiya. Maayarku waxa uu hoosta ka xariiqay inay waajib tahay inay gaadiidleydaasi u hoggaansadaan amarka ka soo baxay dowladda hoose ee magaaladan Boorama, islamarkaana ay kala shaqeeyaan dowladda hoose ee magaaladan Boorama kor u qaadista bilicda magaaladan Boorama. Uu sheegay inay doonayaan inay ka dhigaan magaalo ka horumarsan magaalooyinka kale ee Somaliland. Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah milkiilayaasha gaadiidleydaasi, kaariyaasha iyo darawaliintaba, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waddada waa laga guuray. Wadadan hadday gaadho Isniinta hadday gaadho caraa lagu soo bilaabaya oo waa la samaynaya, halkan intaa lagaga xidhay. Marka ka guura waddada, basas iyo bushash iyo wixii yaallo oo dhan waxaa laydin farayaa inaad guurtaan qaybtaa dambe ee ballaaran
Ama xaggaasaan u
ama waddada dambe. Maadaama waddada bilaabayo taa waxay isku ogaano baabuur walba inuu meeshuu dhigtar maahe. Ballanta imika aynu soognay waxa weeyaan xaggaa dambaa waddadu ballaaran tahay, ha la dhigo. Maxaa yeedaana wixii maxaa yeedaana bushasha ee meelahan eriyada dadka ku jooga ha ka baxaan.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee magaaladan Boorama ayaa olole ballaaran waxay xiliyadan dambe ugu jirtaa sidii ay bilicda magaaladan Boorama kor ugu soo qaadi lahayd, islamarkaana ay sameyn lahayd wadooyin laami ah oo gudaha iyo daafaha magaaladani dhex mara.